بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa qayb kale oo ah barnaamijkii aan ku magacawnay Lacalahu Aakhir Ramadaan. Waxaa dhici karta inuu noqdo Ramadaankii kuugu dambeeyey dunida. Waxaana soo jeedinhaya anigoo ah Yunis Cismaan Axmed, baahintii iyo duubistii Wacyibile TV. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa fadlu qiyaami leyl, fadliga ay leedahay iyo fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay u samaysay salaatuleylka. Qiyaam waxaa laga wadaa bimacna asalaah, istaaggaas waa salaadii, micnaha fadlu salaati leyl waaye. Marka macnaheeda salaatuleyl waxaa la yidhahdaa salaada la tukado laga bilaabo wixii ka dambeeya marka labada ragco oo sunnada salaada cishaha la tukada kadib ilaa waagu uu ka baryo. Intaas wixii u dhexeeya salaaddii la tukada waxaa la yidhahdaa salaatuleyl. Laba ragco cishaha ka dambeysa kuma jirto, kadib ilaa waagu ka baryo. Salaadaas qaabka loo tukado, Nabiga sal ly slam aa sheegay: salaatu leyli mathna mathna. Salaada leylka oo habeenkii la tukado waa laba labo. Haddii qofku uu ka baqo oo uu waxa weye is yidhahdo salaad subaxa kugu soo geli kartana, falyuutir, witir ha tukado oo tiro isdheer ha tukado, markaas tiradaas isdheer ha kusoo gebangabeeyey salaadiisii. Bishan aynu ku jirnay, bisha barakeysan ee Ramadaan ah, waxaa si gaar ah waxyaabaha aadka loogu ammaanay oo fadliga badan lagu sheegay ka mid ah in qofku uu tukado salaatuleyl, oo uu salaatuleylkaas ku tukado jamaaco, ama gurigiisa uu ku jamaacaysto, ama masjid uu ku tukado, ama si fardi oo keli ah uu qofku u tukado. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofkii u istaaga salaad bisha Ramadaan inta lagu jiro oo salaatuleyl tukada, isagoo Ilaahayna rumaysan, ajarna xisaabsanhaya, waa loo dhaafaa dembigiisii hore. Dembi dhaaf yuu Nabiga sal ly slam ku sheegay salaatuleylka. Salaatuleylka qaabkaas aa sheegnay marka loo tukado, waxa ay culimmadu u badan yihiin, qaarkoodna ijmaacba kusoo guuriyeen, in salaatuleylka uusan lahayn tiro xadidan oo uu qofku tukan karo intii uu doono oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadaro. 11 inuu tukaday yaa soo aroortay Nabiga sal ly slam, inuu tukaday 13, inuu tukaday 15. Culimo badan oo salafkii ka mid ahna inay intaasii kasii badanba tukadeen. Laba qaabba qofku u tukan karaa: inuu istaagga dheeraysto oo uu rukuucda iyo sujuuddiisa yareeyo, micnaha ragcaadka inuu yareeyo oo istaag dheer tukado, iyo inuu istaaggiisa yareeyo laakiin rukuucdii sujuudda badiyo oo ay ragcooyinkiisu bataan. Labadaba wuu u tukan karaa. Marka qofku uun muhiimaddu waa inuu witirna ka dhigo, tiro isdheer uu ka dhigo oo uu labalaba u tukado, marka u dambaysana uu saddex kusoo gebangabeeyo. Fadligaas yaa ku soo arooray. Salaatuleylka iyo qofku inuu qiyaam usoo kacana waxay ka mid tahay xilliyada iyo cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sida gaarka ugu ammaanay dadka mu'miniinta oo isaga ka baqa. Oo Ilaahay markii sifaadkii mu'miniinta uu soo tirinayay waxaa ku jirtay waalmustakfiriina bilasxaar, kuwa Ilaahay istikfaarta iyo dembi dhaafka weydiista xilliyada suxuurta oo habeenkii xilliga dambe, saddex dhigdhigga dambe ah oo xilliga tahajudka ah. Iyo aayaddii kaloo ahayd wabilasxaari hum yastakfiruun, waa kuwa xilliga suxuurta oo xilliga dambe ah istikfaarsada oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisto, astaqfirullah, astaqfirullah dhaha. Qofku marka salaatuleylkaas markuu tukado, aadaabteeda waxaa ugu horeeya qofku markuu hadduu tukado, markuu hurdada ka soo kaco kadib, inuu soo weysaysto, cadaysto, firaash dhigto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo jeesto oo uu qibladii soo qaabilo, qalbigiisa soo xaadiriyo, Ilaahay dartiis u tukado. Xilligaas makhluuqaadkii oo dhan ay hurdahayaan oo ay wada jiifaan oo cid dhaqaaqaysa aan la arkin, inuu Ilaahay hortiisa intuu soo istaago, isagoo xilligaas barakaysan jooga, saacaddaas barakaysan, bishaas barakaysan, oo Ilaahay danihiisa weydiisto: Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaahay u naxariiso, Ilaahay waalidkii u naxariiso, Ilaahayo waxa weeye muraadyadeeda adduuniya kuwa aakhira isii, Ilaahow raalli iga noqo, Ilaahayow janno isii haddii aan nafta iga qaado oo aad dhinto oo qabri la igeliyo, Ilaahayow cadaabkaa iga fogey. Inuu qofku mar walba Ilaahay aakhire inuu badbaadiyo.
Warsado xilligaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siduu Nebi Maxamed sheegay, xilligaas ducada waa la aqbalaa. Xilliyada ducada la aqbalo xilliyada ugu badan weyn. Haddii xilli hore uu tukanayo, taraawiix ay tahana, inuu ayadiina uusan afurkii iska badinin oo afurkii markuu cuno wax yar intuu ka cuno, cadaysto, weysaysto, masjidkii tago, cishihii jamaaco ku tukado, sunnaysto, kadib dadkii muslimiinta ah la tukado si aadaab leh oo deganaan leh oo akhlaaq leh. Markii tahajudka la markii taraawiixda la dhammeeyo oo uu ducadii witriga soo ducaysto, kadib Ilaahay baryo, gurigiisa usoo laabto, seexdo. Haddana dib hadduu rabo, waxa weeye xilligii dambe uu haddana waxa weeye suxuurtiisii usoo kaco, labadii ragco fajarka tukado, saas shaqadiisii kusii wato. Hadduu marka rabo qofku inuu taraawiix intuu tukaday rabo inuu hadhowtadiina salaatuleyl usoo kaco, waa inuusan witri tukan, waa inuu salaada witriga ka tago, hadhowtadiina salaada uu usoo kici doono markuu ayada tukado oo uu witriga ku gabagabeeyo. Micnaha hal habeen inuusan qofku laba witri samaynin oo uusan laba witr tukanin, ama intuu witriyo haddana uusan dib salaad kale ka samaynin. Micnaha inuu tukado sideeddii ragco oo taraawiixdu caadiga ahayd, xaafadiisii u laabto, hadhow saq dhexe soo kaco, haddana tukado, markaas taas dambe uu witri ku gabagabeeyo. Waxaa la rabaa salaatuleylkaaga inaad witri kusoo khatinto, sidaasna uu u ducaysto, aadaabtaasoo dhan uu laazimo. Waxyaabaha marka qofka ku caawin kara inuu salaatuleylka tukado oo uu usoo kaco waxaa kow ka ah qofku inuusan afurkii iska badinin, inuu waxa weeye uu habeenkii ku talagalo inuu habeen cibaado noqdo oo uu xilli dambe intuu soo kaco maskaxdiisa geliyo, in qofka qalbigiisa uu jilciyo, istikfaartii badiyo, soonkii macaansado. Waxaa ka mid waxyaabaha qofka salaatuleyl ku caawiyo inuu acmaal kaloo daacaada sameeyo, qur'aan akhris inuu sameeyo, xuska Ilaahay inuu badiyo, inuu sadaqo la baxo, yaa salaadaha kaleeto shanta ah inuu jamaaco ku tukado, inuu jamaaco ku tukado. Haddii laakiin uun halkaas intaa salaad kusoo ekaato, ayadii keliyaha soo haraysa, ayadiina shaydaanka inuu kaa reebo way u sahlanaanaysaa. Laakiin markaad difaacyo badan leedahay oo waxa weye daacaadkaagu badan yihiin, ayadii waxay ku jirtaa area nabad ahay ku jirtaa, inay nabad gashay u badan tahay. Marka inuu qofku mar kasta daacaadka ku dadaalo oo uu salaatuleylka fadligeedana qofku mar kasta maanka ku hayo, Ramadaankana uusan ku ekeenin, Ramadaan markii laga baxo uu salaatuleylkii sii wado, Ramadaanka inuu isku tarbiyeeyo oo uu isbaro, saan qaybaynii kale kusoo sheegnaba, Ramadaanka inuu madarase ka dhigto oo salaatuleylka soonkan saa u bilowdo aadan joojin. Ramadaan marka laga baxo soonfur inaad sii wado, siditaal sii wado, Carafo sii wado, saas sanadkii oo dhan aa waxaa weeye aa u tukato salaatuleylkii, oo caawa keliya inta tukato aadan dhin bis soonkii waa dhammaaday, oodan meeshii aadan uga harin, laakiin inaad naftaada ku darto oo ay noqoto salaad joogto ah. Waxyaabaha jannada ayadoo qofku nabadgelyo ku gala waxaa ka mid ah nebigu inuu ku sheegay tilmaamahoodii dadka jannada nabadgelyada ku gala, wasalluu billeyli wannaasu niyaam, inay habeenkii tukadaan dadkoo hurdaayo. Marka dadka dhan hurdaan oo wax dhaqaaqaya la arkin, inaa adigu intaa firaashka macaanka badan ka kacday iyo sariirtaadii iyo gogoshaadii iyo xaaskaagii iyo carruurtaadii iyo sariirtaadii joodarigii raaxada badnaa Ilaahay dartiis u kacdo, Ilaahay dartiis u cadaysato, biyihii qab waa ku weysaysato, dhar gashato, salligaagii istaagto, Allahu akbar dhahdo, xaalad sahlan maaha. Keliya iimaanku qofu waxa weeye riixay yaa samayn kara. Marka in qofku mar walba uu dadaalo oo uu mas-uuliyad iska saaro salaatuleylkii, raaxa nafsiyaha laga helaa, qalbi deganaashaa laga helaa, nuur iyo iftiinaa laga helaa, arsaaqad waasacaha laga helaa, Ilaahay uu raalli kaa noqdaa laga helaa, waxaa laga helaa naxariis iyo waxa weeye baraare aad iyo aad u fiican oo aan la soo koobi karin. Qofka muslimka marka inuu mar walba hiigsado inuu salaatuleylka noloshiisa ku daro oo uu kuu noqoto jadwal caadi ah, jadwal caadi ah inuu salaatuleylka kuu noqdo oo aad laazimto, aad dhahdo caawa salaatuleylkii iga tegi, mar walba aad salaatuleylka ku dadaasho. Dadkii salaatuleylka iyo qiyaamuleylka laazimay kulligood waa guulaysteen, kulligood way guulaysteen. Qof salaatuleylka qayb ku leh oo saami ku leh oo laazimay oo aan guulaysan waa la waayay. Inay laazimaan dadka muslimiinta ah oo adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay waxaa ka mid ah ee calaamadahooda salaatuleylka inay qayb ku leeyihiin. Qofku hadduu culimo yahay, hadduu aabbo yahay, hadduu hooyo yahay, hadduu gabar yahay, nuucuu yahaba bulshada inuu qayb ku lahaado, inuu qayb ku lahaado salaatuleylkaas, oo uu qofku yidhaahdo Allelehe waa salaatuleylkaygii qaybtii aan ku lahaa waa ka qaatay, waa laazimay. Xilligaasna xataa hadduu kari karo uu reerkiisa kiciyo, wa'mur ahlaka bisalaa, lianna Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha, nebigu 10kii dambe Ramadaanka waana kicin jiray, wa ayqada ahlah, inuu kiciyo Oo uu waxa weeye soo reerkiisii usoo kiciyo salaadii yaa ka mid ah waxyaabaha calaamadaha aabbaha wanaagsan, hooyada wanaagsan, oo qofku salaatuleylkiisii uu ku xisaabtamo. Fadligaas iyo axkaamtaas iyo quruxdaasi salaatuleylku leedahay, qofku marka inuu laazimo taraawiixda ku xisaabtamo, 30-ka juz ee masaajidka lagu tukado inuusan habeenna ku dhaafin, oo habeenkii ku dhaafay aa gurigaa kusoo qallayso oo aa gaar u tukatay, naftaadana aad tarbiyeyso, layli inaad nafta uga dhigto. Intaasaan kusoo koobaynaa qaybteenaan. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.